الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Muxaadaradeeda galabtu waxay ku saabsanaanaysaa toobada. Toobada waxaa weeye qofka inuu Alle u noqdo, dembigii oo galay uu ka tooba keeno, oo maxay ahayd oo Alle dembi dhaaf weydiisto inuu dembigaas Alle ka dhaafo, uuna ka shalleeyo oo dembigaasi uu ka dhacay ka shalleeyo oo dib dembi ugu laabanin. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaab." Insaanku sidiisaba waxa weeye wuu sisiiba badan yahay, hadba dhinac ayuu u leexdaa. Markaan hadba aan leeyahay aan dhinac ayuu u leexdaa aan leeyahay, waxa weeye gefaf ayaa ka dhaca. Marka insaanka waxaa weeye innahu kaana daluuman jahuulan waay. Marka xadiis oo xasan ah oo Tirmidi weriyey, nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi isagoo ka warmaya xadiiskaas wuxuu ahaa xadiiskaas: "Kullu ibni aadam khada", ibni aadamka dhammaantii wuu gefaa, "wa khayru khadaa attawaabiin", waxaana khayr badan kuwa toobad keena. Waxaa suurad kale oo ayadana maxay ahayd oo ku soo degtay, sidaan u malaynayo, Madiina, markii oo maxay ahayd oo jihaadka laga soo bogay oo maxay ahayd oo dadkii soo wada islaameen oo maxay ahayd oo lasoo noqday, ayaa suuraddaasi waxay ka warmaysaa: "Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun", Ilaahay u tooba keena dhammaantiin. Waa Suuratu Nuur weeye suuraddaas, waxayna ku soo degtay Madiina. Marka waxaa looga baahan yahay qofka ku dhacaya maxay ahayto gefafka ku dhacaya, kan gefka yar iyo kan weyn uu ku dhacayo. Kan yar hadduu ku dhaco oo mar haddana ku dhaco, mar haddana ku dhaco, mar haddana ku dhaco, sidaa uu ku socdo, wuu weynaanayaa, dembi weyn ayuu noqonayaa. Kan weyn waa weyn yahayba. Marka sida kan weyn tooba looga rabo ayaa kan yar hadduu batana tooba looga rabaa, intuusan badaninna tooba waa laga rabaa. Marka toobada waa wax qofka oo u iishay oo dembi ah oo asiga u leexday oo gef ah oo macsi ah oo wax Ilaahay loogu caasinayo ay tahay oo uu ku dhaqmay Ama u dhaqaaqay, waxyaabaha oo kale waaye oo inuu ka tooba keeno qofka looga baahan yahay. Marka toobada suuratu Taxriim iyadana waa looga warmay. Casaa rabbuhu, maya, waxay ahayd tii oo dhahaysay, maxay ahayd, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilkum jannaatin tajri, tii ay dhahaysay adii, maya, taasna hataa ma ahayn. Maanta muxaadarada si fiican umaanan soo diyaarsan, laakiin waxa weeyaan niyadda ayaan ka wadaa. Towbatan nasuuxan tan dhehaysa waay. Marka qofka waxaa looga baahan yahay towbatan nasuuxa ayaa looga baahan yahay. Towbada taas ayaa looga baahan yahay. Caano oo naas ka soo baxday ma lagu celin karaa? Laguma celin karo. Marka qofka waxa uu ka tooba keeno sidaas ayaa looga baahan yahay inuusan dib ugu noqonin. Masaalixdiisa ayaa ku jirta. Markuu ka tooba keeno maxaa kaloo looga baahan yahay? Inuu ka shaleeyo wixii oo ka shaleeyo, dib dambena ugu noqon ayaa looga baahan yahay. Marka hadduu ka tooba keeno oo ka shaleeyo oo dib dambe aan ugu noqon, toobada sidaa laga rabaa taas. Haddii aan waxba ka tooba keenin oo iska socdo adduunyadii sidii ku dhex maquuranayo, bulshadii sidaa ugula dhex jiro, wixiina aan ka tooba keenin oo ficilkii mar kale haddana sidaas oo kale uu sameynayo, zalalkii sidaas oo kale ugu dhacayo, leexleexashadii sidii ugu socdo, marka oo maxay ahayto oo qofka xanuunsado oo tii ka dambeysay ugu dambeysay uu noqdo, waktigii in la gaaray uu u maleeyo, markaa aan ka tooba keenayaa, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Markaas intaad shan geed bood aad tahay, aad caafimaad aad qabto, ayaa fiican inaad ka tooba keento. Maxaa la iskala weyneynayaa toobada? Qof waliba waxii u qarsoon oo leexasho ah ama oo macasi oo kale ah oo wax Ilaahay loogu caasiyeynayo oo kale ah uu sameeyey, qofka asaa is og. Marka walaalkayga muslimka ahow, intaa meel gooni ah tagtay oo masaajidka meel qayb ka mid ah fadhiisatay, bulshada kale waxay aad ku ducaysanaysa kama warhayaane, intaad dhahday "Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa toobadeeda inaad aqbasho," ma dhahday? "Waxaas waxaasaa iga dhacay, yaa Allah, waxaan kaa codsanayaa inaad iga cafiso, adiga ayaan kuu tooba keenay, dib dambena uguma laabanayo," ma dhahday? Ama adigoo reerkaada joogo, qolkii gaarka ku ahaa aad ku jirto, salligaada kuu yaalo, Ilaahay toobakeen ma weydiisatid? Fursad waayaba.
Fursad waaye toobad inaad Ilaahay weydiisato. Marka yaad u tooba keenaysaa? Allah subxaana wa tacaala ayaad u tooba keenaysaa. Waxaad ugu tagaysaa Alla dartiisa ayaad uga tagaysaa. Waxaas xun oo Alla aan jeclayn waxaad ugu tagaysaa, aad ugu tooba keenaysaa Alla dartiisa. Marka waxaad isku sifaynaysaa marka aad toobadaad raadinayso, waxaad isku sifaynaysaa, isu dhiibaysaa Alla subxaana wa tacaala ayaad isu dhiibaysaa. Marka qof Alla isu dhiibaya ayaad noqonaysaa. Waana wax aad u muhiima waa inaad maxay aad tooba raadiso, waayo waxaad qiratay wixii kaa dhacay ayaad qiratay. Marka waad sheegatay wixii kaa dhacay, iyadoo meeshii ka dhaceen Alle uu arkayay, tallaabo tallaabo, ilbiriqsi ilbiriqsi Alle uu la socday, ayaa haddana dhahday: "Yaa Allah, maalinkaasi maalinkaas saas ayaan sameeyey, meeshaasi meeshaas ayaan ahayd, waad ogeyd, waxba kaama qarsoonayn, saa weeye. Marka Ilaahow iga cafi, Ilaahow iga cafi, dib dambena uguma noqonayo." Waa laga aqbalayaa. Balse laakiin tawxiidkii aad haysataa, fiiriya muhiimadda, fiiriya caqliga ha shaqeeyo, tawxiidka ayaa qalbigaada ku jira. Dadka hadda waxyaabaha qaar isma lahan ayay dhahaan. Hadda fiiri, tusaale ahaan wax walba boos ayay leeyihiin, soo maha? Marka hadda marka wax walba iyagoo boos ay leeyihiin, tawxiidkii islaamnimada ayuu boos ku leeyahay, gaalnimada boos kuma laha. Qof gaal ah tawxiid marka si kastaad ugu sheegto, hadduusan soo noqon, tawxiid wuxuu yahay maba yaqaanaba. Laakiin qofka muslimka ah tawxiidka ayaa qalbigiisa ku jira. Tawxiidka qalbigaada ku jiro waxaa lagu leeyahay ilaalso. Haddii lagu dhiibo, ka waran, tusaale ahaan waxaa lagu dhiibay dhalo oo malab ku jira. Waxaa lagu dhahay dhaladan malabka ku jirta maxay ahayd dhagax ka ilaali ayaa lagu dhahay. Ilaan dhalo iyo dhagax way isu daran yihiin. Haddii dhaladan ay meel ka dhacdo ama meel dhagax ay ka gaarayso, meel taagaa saarto oo soo dhacdo, dhagax bay ku dhacaysaa, malabkiina halkaas ayuu ku baaba'ayaa. Marka tawxiidka waxa baabi'inaya oo dhaawac u geysanaya waxaa weeye wax aan Alle aan ogolayn oo qofka ku dhaqmayo tawxiidka uu haysto. Marka tawxiidka ha iska dhaawicin. Laa ilaaha illa Allah baad leedahay, Muxammadu rasuulullaahi baad ku darsatay. War liibaan baad gacanta ku haysaa. Adoo liibaan gacanta ku haysato, iimaan haysato, oo maxay ahayto wax oo weyn aad haysato, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax qiimo weyn baad haysataa maalinkaas. Marka noloshaadii oo dhan tawxiid baad ku nooshahay. Marka ha iska dhaawicin. Waxaa weeye wixii oo tawxiidkaasi waxna waa burinayaan, waxna ma burinayaan, waa kusii xoogoobaya, tawxiidka ayuu kusii xoogoobaya. Waxaa weeyaan Salaada oo kale, tawxiidkaadi, maasha Allah, sadaqadaad baxsanayso sidaas oo kale. Waxaa weeyaan wax walba wanaag aad samayso waa kuu socdaa, tawxiidkiina waad qabtaa, qalbigaada waxaa noqonayaa qalbi jilicsan ayuu noqonayaa. Qalbi jilicsan markaad isku aragto, iimaan baa qalbigaada ku jira. Marka waxaa weeye tawxiidkaas iyo wax aan ogolayn tawxiidka waan isku wadayaa hadday sheekada noqoto, islama socon karaan runtii. Waxaa weeye qof tawxiidkiina haysto oo waxaan tawxiidka ogoleynna ku dhaqmaya, muslimnaan ahay, laa ilaaha illa Allah waan leeyahay, Maxamed rasuulullah aan leeyahay, luuqluuqyadaan galaa, waxa weeyaan fehmiya farxad baan raadinayaa, waxaan ku fehmoodo aan ku farxo ayaan raadinayaa, nafsadda meelaha ay ku fiican tahay ayaan geynayaa, laa ilaaha illa Allah waan leeyahay, Maxamed rasuulullahina waan leeyahay. Meel ma isla galaysaa walaalayaal? Meel islama galayso. Adduunyada waa sijnul mu'min wa jannatul kaafir waay. Gaalka ayaa janno u tahay, mu'minka waa xabaas bay u tahay, xabsi bay u tahay. Marka xabsi bay u tahay, xabsi bay u tahay marka la leeyahay, wuxuu rabo dhan ma samayn karo. Waxaad rabto dhan ma samayn karto. Ilain waxaad rabto dhan haddaad samayso, aakhira maxaad ku helaysaa? Aakhira waxaad ku helaysaa, fiiri halkan aakhira wax loogu hormarsadaa sooma. Aakhira maxaad ku helaysaa? Waxaad rabto dhan waa samaysay, dembigaada ayaa batay, xaggee tagaysaa? Naar baad tagaysaa. Wanaaggaada ayaa batay, waxaad rabto dhan maadan samaynaynin, Allah ayaad uga baqaysay, xaggee tagaysaa? Waxaad u dhowdahay inaad imtixaanka aad ku guuleysanayso ayaad u dhowdahay. Markaad wax walba aadan samaynaynin oo Alla uga baqayso, inaad guuleysanayso ayaad u dhowdahay. Marka Allah naga dhigo kuwa guuleysanaya, Allah naga dhigo. Halkaas ayaan kusoo koobayaa. Si fiican muxaadaro uma aqaano, balse waxa weeyaan wixii aan nafsadeyda la jeclaaday ayaan idinkana idinla jeclaaday. Ilaahay cilmiga hanoo ziyaadiyo. Allahumma rabbi zidnaa cilman, Allahumma cilman أعطنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وتوبة مقبولة والعافية من كل بلية. Ilaahayow cilmi naafica Ilaahow na sii, arsaaq wanaagsan Ilaahow na sii, caafimaad Ilaahow na sii, awlaadda baari Ilaahow nooga dhig, jidka toosan Ilaahow ha naga leexinin, maslaxadeenna ma naqaanee jidka toosan Ilaahow ha naga leexinin. Ilaahow ninba muraadka uu leeyahay Allahayow u sakhir, Allahayow deynta naga gud, Allahayow qof walba xaajaadkiisa sida ugu wanaagsan ugu hagaaji, qof walba dantiisa oo masaalixda sida ay ugu jirto Ilaahow ugu hagaaji, Ilaahow khasaarada naga kori. Halkan ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.